10kii sannadood wuu dhammaada. Sharciguna wuxuu qorayaa 6 bilood markay ka harsantahay ururadii siyaasadda la furo. Markaa taasi sharci jabin bay noqonaysaa. Sida iyaguba ay mudaharaadada iyo buuqa ay u samaynayaan, shacabka iyagaanu soo kicinayna haddaanu nahay qolada doonaysa furista ururada siyaasadda. Mudaharaadaanu abaabulaynaa, cid walbana culays baanu ku saarana inay arrintaasi dhacdo. Mana dhici karto baanu leenahay. Madaxweynuhuna waa ballan qaaday, sharciguna waa ogol yahay, kubadduna garoonkay taallaa. Waxaanu diyaaru nahay inaannu gallo tartankii ururada siyaasadda. Waxaan leeyahay, hadalkii Gaboose yidhi ujeeddadiisu waxay ahayd haddii uu dee Maxamed Siyaad Barre nin xun ahaa, anigu dee nin wanaagsan baan ahay buu jeediyey markii uu hadalkan u lahaa. Marka waxaan leeyahay sudaanka, waxaan leeyahay siyaasaddu maaha cadaawad, siyaasaddu cadaawad maaha. Hadalkaagii baan ka siinayaa ummadda Somaliland. Maxamed Siyaad Barre waxa u geystay cid u geystay ma jirto. Fircoon baad sheegaysaa, Ibliis baa lagu sheegaya.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad, Abwaan Kujare, ayaa ugu horreyn ka hadlay xaaladda dalka. Sidoo kalena waxau ka hadlay haddii ay suurogeli weydo in la furo ururada siyaasadda inay samayn doonaan mudaharaad ka weyn kii ay sameeyeen mucaaridku, isla markaasina ay soo kicin doonaan taageerayaashooda. Sidoo kale waxau ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay Gaboose, islamarkaasina uu raaligelin ka bixiyey Suldaan Cabdiraxmaan Good. Waxaanuu sheegay Gaboose inaanu khaldalayn.
Wallaahi xaaladda waddanku maanta aad iyo aad bay, ma garanaysaa, ay u wanaagsan tahay marka la eego nabadgelyada. Inkastoo ay sixir barar iyo abaaro iyo waxyaabo noocaasi ay jiraan, haddana maasha Allah dadkeennu dee nabadgelyo ayaynu haysanaa iyo nolol labadaba waynu haysanaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Xaaladda siyaasadeeda waddanka marka la eegana, dee doorashooyin isa saaran baa inagu soo foolleh. Doorashooyin horena waynu ka soo baxnay. Doorashooyinka isa saaran waa doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada siyaasadda. Waxaanan qabaa inay soo horreyso doorashada ururada siyaasaddu oo ay taagan tahay wakhtigeeda ay taagan tahay, ta madaxweynuhuna ay ku xigi doonto. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday oo intaasoo goor ku celiyey oo ugu dambaysay maalintii dhawada uu Ceerigaabo joogay in tartanka ururada siyaasaddu uu diyaar yahay, xisbigoodana uu diyaar ka yahay, xukuumaddana uu diyaar ka yahay, ciddii kale ay qaban lahaydna uu diyaar ka yahay. Ururada xisbiyada siyaasadda ee maanta xisbiyada ah waxaanu leenahay xisbinimadiina way dhammaatay. Annagaa nala mid tihiin maanta, waxaad tihiin ururo siyaasadeed sida annaguba aanu nahay guddoomiyayaasha ururada siyaasadda ee cusub. Idinkuna waxaad tihiin ururo, kubadduna waxay taallaa garoonka. Waxba yaana idinka sasin. Tartanimada horey u dhici jireen, madaxweyneyaal horaa meesha ka tegey, guddoomiyeyaal horaa ka tegey, wasiirro horaa ka tegey, sharci baa intaba ka kaxeeyey. Idinkana sharcigaa idinka kaxaynaya. Haddii aad soo baxdaanna dee waa maasha Alla weeye. Haddii aad hadhaanna sidii xisbiga Udubadee u hadhay, ila isaguba muu jeclay inuuna hadhee, ayuunbaa dee waddadaa ka bixi doontaan. Marka waxaanu leenahay kubadda garoonkay taallaa, soo diyaargarooba. Dee waxaa noo nafaa marka hore waxa weeyaan waa sharci jebin bay noqonaysaa taasi, waayo mandate bay haystaan 10 sannadood ah. 10kii sannadood wuu dhammaada. Sharciguna wuxuu qorayaa 6 bilood markay ka harsantahay ururadii siyaasadda la furo. Markaa taasi sharci jebin bay noqonaysaa. Sida iyaguba ay mudaharaadada iyo buuqa ay u samaynayaan, shacabka iyagaanu soo kicinayna haddaanu nahay qolada doonaysa furista ururada siyaasadda. Mudaharaadaanu abaabulaynaa, cid walbana culays baanu ku saarana inay arrintaasi dhacdo. Mana dhici karto baanu leenahay. Madaxweynuhuna waa ballan qaaday, sharciguna waa ogol yahay, kubadduna garoonkay taallaa. Waxaanu diyaaru nahay inaannu gallo tartankii ururada siyaasadda. Dadku waxay u baahan yihiin dalka in dhiig cusub lagu shubo. Dadka waxaa hortaagnaa muddo dheer wejiyo daalay oo ay ku xiiqeen ayaa daal. Qaar baa 21 sannadood meesha soo fadhiyey oo dadka sidaa u soo hortaagnaayoo khudbadaynayey. Wax alaale waxay ummadda u sheegayeen aanay jirin. Waxaanu leenahay dadka shacabkaa ee Somaliland maanta 90% waxay doonayaan in ururadii siyaasadda la furo, wejiyadaa ay ku daaleen ay meesha ka baxaan qaarkood, ama ninkii soo noqonayaana dee uu soo noqdo. Marka waxaanu leenahay dadka aanu soo kicinaynaa way ka badan yihiin dadka iyagu ay soo kicinayaan, way ka badan yihiin. Waxaanu leenahay madaxweynaha qarankana, adigaa u xil saaran inaad fuliso shuruucda waddanka, adigaa u xil saaran inaad qawaaniinta waddanka fuliso. Waxaanu kaa codsanaynaa in aad fuliso. Haddii aad fulin weydo, ururada siyaasadda haddii aanu nahay waxaanu qaadan doonnaa go'aamo ad adag oo ka adadag kuwa iyagu ay qaateen. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka jawaabo. Xalayto waxaan arkayey nin suldaana oo Gaboose u jawaabaya. Siyaasaddu maaha cadaawad, siyaasaddu cadaawad maaha. Haddii ninku xisbiga adigoo aad ka tirsan tahay uu ka soo hor jeedo ama uu doonayo inuu urur siyaasadeed furto, inaad cadaawad aad u muujiso maaha. Waxaan leeyahay hadalkii Gaboose yidhi ujeeddadiisu waxay ahayd haddii uu dee Maxamed Siyaad Barre nin xun ahaa, anigu dee nin wanaagsan baan ahay buu jeediyey markii uu hadalkan u lahaa. Marka waxaan leeyahay sudaanka, waxaan leeyahay siyaasaddu maaha cadaawad, siyaasaddu cadaawad maaha.
Gaboose waa muwaadin Somaliland. Waxaan leeyahay suldaanka, marka aad leedahay carruurtii Maxamed Siyaad Barre dhalay ayaan xaal siinayaa, anigoo ku hadlaya afka reerka, markaad saa leedahay, annaga yaa xaal naga yaa adiga xaal kaa siiyey? 100,000 ee qof ee Maxamed Siyaad Barre dilay yaa xaal kaa siiyey adiga? Maalin walba warbaahinta waxaad ka aragtaa saraakiil sarsare iyo jananno leh Maxamed Siyaad Barre inuu waqooyiga dadka ka soo jeeda laayo sharci bay ahayd oo waxay ka hor yimaadeen dowladdii. Adiga iyo xaal kaa siiyey? Waxaan leeyahay, haddii adigu aad xaal ka bixisay hadalka Gaboose, kaagu xaal ma ahayn. Anigu xaal qaranka Somaliland oo hadalkaagii baan ka siinaya, hadalkaagii baan ka siinayaa ummadda Somaliland. Maxamed Siyaad Barre waxa u geystay cid u geystay ma jirto. Fircoon baad sheegaysaa, Ibliis baa lagu sheegaya. Marka waxaan leeyahay qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo beelaha Somaliland dhammaantood waxaan xaal ka siinaya hadalkii adigu aad tidhi, aad suldaan ahaan aad tidhi baan xaal ka siinayaa. Gaboosena waa muwaadin Somaliland, isaga oo Maxamed Siyaad Barre abaal ku leeyahay oo uu Maxamed Siyaad Barre heerku doonaba gaadhsiiyey, ayuu u adkaysan waayey wixii Maxamed Siyaad Barre samaynayey. Markaasuu qarankiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa wax la qaybsada. Kuwii maalintaa ag joogay ee dee iyagu ka dhiidhii waayey inaad uga soo safato oo aad cadaawad u muujiso, siyaasadda aad cadaawad u muujiso, cadaawad maaha siyaasaddu baan leeyahay suldaanka.
Rabiile Axmed Diiriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.